Anigu horena uma guursan, haddana guur dooni maayo.
Umu Muhaad, Umu Maxamed bay ka wadaan umalaynaya. Maxaa ku daba dhigay? Ma ka macsiyaysataa?
Intaan anigu single ahay, salaad laydinkama aqbalayo. Salaad laydinkama aqbalayo intaan aniga single ahay. Soonna laydinkama aqbalayo.
War ragow, war gabadhaa nin alaali ninkii garanaya ha la gaadho. Gabadhaa tiri yacni soon iyo salaad intaan singleka ahay laydinkama aqbalayo. War gabadhaasi ha laga gaadho. Xaliimooyinkii oo u daatay ayaa qubanaha ka mid a oo yacni qandhuufo iyo tantoomo iyo dharbaaxo mid kastaba waxay yacni gacanteeda ay kaga goyn kartay ayay kaga goysay. Daawade, ninka aad soo dhegaysatay eele anigu guursan maayo, horeyna uma guursan, haddana ma guursanayo, waa Qays Qaysar, waa role model, waa nin dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan ay ku taxan yihiin wey. Boqolaal kun oo dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa ku taxan bartiisa TikToka, bartiisa Facebooka iyo bartiisa YouTube-ka ku taxan. Marka yacni waa ninkii magaalada u shidnayd ayaa leh anigu guursan maayo, horeyna uma guursan, mana guursan doono. Waad aragtay, laba dhinac wuxuu iska dhigay Xamdahiil Walaal iyo gabadha caddaanka baryahan la socsocota ayuu labada dhinac iska saaray, heestaan uu isul saaray. Xaliimooyinkii oo u daatay ayaa qubanaha ka mid a oo yacni qandhuufo iyo tantoomo iyo dharbaaxo mid kastaba waxay yacni gacanteeda ay kaga goyn kartay ayay kaga goysay. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like-ta way qurxisaaye, like-tana ii saar oo like garee. Waan isul taagaynaa. Intaana taa u gelin, qubanaha waxaa ka mid a gabdhihii Soomaaliyeed oo afka furtay oo guur u wada baahan. Yacni guur baan u baahannahay ayay leeyihiin. Waxaan sii daynaynaa bal gabadhan ila dhegaysay, yacni waxa afkeeda ka baxaya iyo calaacalka iyo raggii Soomaaliyeed say u baylahiyeen.
Wada salaamayaa raggii layga beero. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, intaan anigu single ahay, salaad laydinkama aqbalayo. Salaad laydinkama aqbalayo intaan aniga single ahay. Soonna laydinkama aqbalayo. Ilaahay wuxuu idin weydiinayaa markaad dhimatiin, gabadha maxaa singlenimada ugu daawanayseen? Maxaa gabadha ugu gurman weyseen? Maxaa gabadha ugu gursan weyseen? Uu idin weydiinaya Ilaahay.
Yacni gabadhaa wax cabaad ka baxay waad aragteen. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri markaan dhinto Ilaahay wuxuu idin weydiinayaa maxaad gabadhaa u guursan weydeen. Soon iyo salaadtoona laydinkama aqbalayo inta aan yacni aan singleka ahay bay taagan tahay. Inta aan singleka ahay, yacni waa arrin aad iyo aad looga murugoodo wey, waa arrin aad iyo aad u xun weeye. Yacni aad baan uga xunnahay. War ragow, war gabadhaa nin alaali ninkii garanaya ha la gaadho. Gabadhaa tiri yacni soon iyo salaad intaan singleka ahay laydinkama aqbalayo. War gabadhaasi ha laga gaadho. Yacni gabadhaasi way cabatay. Wuxuu yidhi muxuu ahaaye, caysaantii miyaa cabaada mise cabat mi ahayd ayaa ciyowga laga ridaa buu yidhi. Yacni gabadhaas Soomaaliyeed, ragow, way idiin cabatay, dhaxanta ha laga dugsiiyo oo sida ugu degdeg badan ha la gaadho. Muuqaaladu yacni way fara badan yihiin, kommentiyada waan u gelaynaa. Mar kale gabdho Soomaaliyeed iyaguna sheegay in ay u baahan yihiin hal nin oo guursada ayaan iyaguna sii daynaya. Yacni gabdhihii Soomaaliyeed heerkaasay marayaan. Laba gabdhood oo walaala ayaa waxay leeyihiin hal nin oo xataa na wada guursada raalli baan ku nahay, xoolo kama rabno, wax aan ka rabno dahab kama rabno, yacni nin unbaan rabnaa. Iyaguna aan dhegaysana bal.
Waxaana laba gabar oo walaalo ah oo taajiriin ah oo Mareykanka imaadeen. Waxaan rabnaa inuu hal nin iskaga guursado. Waxaan nahay taajiriin, lacag waa haysanaa, baabuur waa haysanaa, gaarin waa haysanaa, gurina waa haysanaa. Keliya waxaa u baahanahay labadeena walaalo ah hal nin oo iskaga guursado. Waxaana laba gabar oo qurxoon oo Ilaah qurux ku dhamaystay oo banaystay, maasha Allah, oo qofkiina arkana uuna diideynin. Waxaa dheenaa marka qofkii diyaar u ah welcome, soo dhawaado.
Waxaana laba gabar walaalo eh, waxaan rabnaa hal nin iskay guursada. Mareykan ayaa ka.
War waa yaab, yacni gabdhuhu guur haba doonaan oo ceeb ma aha, oo baryahan dambe raggii Soomaaliyeed guurka way ka gaabiyeen oo doobnimada inay door bideen baad moodaa. Gabdhihiina ay halkaa yacni dabaysha xagaaga ay kaga soo dhacdaad moodaa. Lama yaabanin, yacni gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed, walaalaan nahay bay leeyihiin, xoolaan haysanaa, Maraykan baan ka nimid. Inkastoo haddana aad mooddo hadalkoodu inuu hadal dhayala u egyahay oo qosol qosol iyo wax uu ku jiro, yacni guur bay dalbanayaan. Laakiin gabdhuhu soo gabdho Soomaaliyeedu diinta Islaamka iyo wax maqlay ma ah.
Yacni lama ogola in laba gabdhood oo walaala hal nin uu guursado. Laba gabdhood oo walaala ah, an tajmacuu bayna alukhtayna waa tii lalahaa ilaa maa qad salaf watay suurad aayaddan isay ku jirtaa. Laftiga haddaana khalday daawada iga sax. Yacni waxaa lala hadlayay raggii saxaabada ahaa ee horay markii hore mushrikiinta ahaa, laakiin nabigu markuu soo baxay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaamay xilligaa, yacni markii ay carabtu xilliga jaahiliga laba gabdhood oo walaalaa bay ragga qaar isla guursan jireen. Marka waxaa la yidhi waxaa laydinkaga digayaa inaad laba gabdhood oo walaala isla guursataan, an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafa, wixii tegey yacni intuun Nabi Maxamed soo bixin oo aydan islaamin wixii horay u dhacay Ilaahay wuu idinka dhaafayaa. Marka gabdhuhu aayaddaa ma soo gaadhin miya mise mayn maqalba? Way dhici kartaa dee dadku diinta ma wada yaqaanaan, inaysan ogeyn diinta islaamka, inayna ogolayn in laba gabdhood oo walaala ah uu hal nin uu guursado. Halkaa waa halkaa. War gabdhahaana ragow, yacni ha loo ciidmo gabdhaha, ha laga warhayo, iyagana ha la raadiyo. Intaa waa intaa. Waxaan u gelaynaa commenti ku dhiglayaasha, qaybta commentiyada ayaan gelaynaa, qaybta commentiyada ayaan gelaynaa, haddaan gelaynaa commentiyadii halista ahaa. Muraayadaan iska siibo qaybta commentiyada Qays Qaysar loo daatay ayaan u gelaynaa. Muraayadaan iska siibaya si aan commentiga u arko. Yacni gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ubax Aragsan Cusmaan baa ugu qoran, weligaa hadoonin bay tiri. Yacni xaliimooyinka way xanaaqsan yihiinba, Qays Qaysar baa loo xanaaqsan yahay, naagta caddaanka u wadwato ayaa lagu xanaaqsan yahay. Gabadh kale waxay leedahay Faatima mm baa ugu qoran. Gabdhaha waxay tiri gabadha meesha nooga qaad Xamda Muuqdheer, Xamda Hiil Walaal sawirkeeda meesha nooga qaad bay leedahay. Gabdhihii oo dhan, yacni xaliimooyinkii oo dhan baa waxay la masiirsan yihiin Xamda Hiil Walaal bay la masiirsan yihiin. Arrintaasi aad baan ula yaabay. Gabadhan kale waxaa ugu qoran Ummu Muhaad baa ugu qoran, Ummu Muhaad, Ummu Maxamed bay ka wadaan umalaynaya. Maxaa ku daba dhigay, ma ka macsiyaysataa? Gabadha waxaa ugu qoran Ummu Muhaad baa ugu qoran, waxay tidhi maxaa ku daba dhigay, ma ka macsiyaysataa? Secret Somar bay ku jeedaa. Gabadhan Holandiiska ah ama Swedishka ee Qays Qaysar la socota ayay ku jeedaa. Yacni xaliimooyinkii xaaladoodu meel halisa ayay maraysaa. Haye, commentiga aan kusii soconno. Had gabadhan waxay tiri Faadumina, haddaba guur, haddaba guur maxaa ku diiday? Haddaba guur, haddaba guur, yani haddaba guurkii maxaad ku diiday bay leedahay. Yacni Qays Qaysarow, su-aalaha gabdhaha uga soo jawaab. Gabdhuhu maadaama aad tahay nin dalxiis badan, socod badan, oo ay kugu tuhmayaan in social mediaha uu u kala kacsan yahay, waxay jeclaan lahaayeen arooskaaga inay arkaan oo adigoo gabadh Soomaaliyeed qaba ay arkaan ayay jeclaan lahaayeen. Yacni intaasaan ku joojinaynaa commentiyada. Qays Qaysar, Qaysow baraada, outingkan, dalxiiskan iyo daanyeernimadan gabdhaha Soomaaliyeed baa kaaga baahan. Naagta shisheeyaha naga, yacni gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha naagta shisheeyaha ee ay ka shaashoodeen dhinac isaga dhig. Naagtaa shisheeyaha ay ka shaashoodeen dhinac isaga dhig. Waxaad moodaa xaliimooyinkii oo dhan in ay ka masiirsan yihiin gabadha caddaanka ah ee Qays Qaysar uu TikToka iyo YouTube-ka ku kala kacsanayo. Hadal hayntaa unbuu Qaysna uga baahan yahay. Qays dee waa nin waa jaamacad socota, hadal hayntaa iyo viewska keliya inuu u wato ayaa suuragaloo gabadhaa ula socoto. Marka xaliimooyinkana waxay u qaateen in uu mustaqbal uu ka leeyahay oo uu dan ka leeyahay. Xaliimooyinka cumaamad baa idin huwiyey, walaaladeen baa tihiin, gayaankeen baa tihiin. Gabdha, yacni gabdhaha Soomaaliyeed wax gaadhaa ma jiro xaqiiqatan. Gabdhaha Soomaaliyeed cid gaarta oo Ilaahay uuntay ma jirto. Marka cumaamad baa idin saaray, Secret Somar idinkaa ka horeeya, laydinmana barbardhigi karo. Qaysna kama filayo inuu yahay ninkaa gaasha ah gabdhaha Soomaaliyeed ka raacay, sababtoo ah maalin uu lahaa waxyaabaha muhiimka ii ah markaan safrayo ama aanan dhigin, wuxuu soo qaaday muxuu ahay kaamiradu wax ku duubo oo shaqadiisa koowaad, laptopka oo wax ku adhiidgareeyo, lambarka saddexaad miyaa mise lambarka koowaadba kitaabkii Qur-aanku geliyey, kalaamkii Allah meeshaan maraba waan wataa buuri. Yacni inuu cajiib yahay saa ku garo. Dadka qaar baa hadda ka aaminsan Qays Qaysar in shandadiisa uusan badanaa kitaab ku wadanin, inuu nin yacni Alla ku xidhan yahay halkaasaad ka garanaysaa.
Muuqaalka inoo sheergareeya. Waa kabtanka oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.